Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadan doonaa Hargeysa oo Muqdisho isu rogtay gebigeediba. Maxaa ka dhacay? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso. Horta ugu horreyn waxaynu arkaynay baryahanba iyadoo muran ka taagan yahay arrimihii dowladaha hoose. Waxaa jirta xalay toole in fiidkii ilaa iyo wixii ka dambeeyey 5tii galabnimo arrimo qalalaase bulsho ah lagu arkayay waddooyinka iyo weliba goobaha muhiimka ah ee dowladaha hoose. Waxaynu ku daawanaynaa muuqaallo. Sidoo kale waxaan idin tusayaa iyadoo calankii Soomaaliya lagu dhex sito. Horta ugu horreyn bal Gacan Libaax ila daawo.
Halkan oo ah degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa, islamarkaana u dhow xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, ayaa caawa rag hubaysan ay rasaas ku rideen. Ciidamada kala duwan ee booliska ayaa goobtaas.
Waa hagaag, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Like saar muuqaalka oo dhinaca commentiga aragtidaada nagula wadaag. Sidoo kale waxaa jirtay goobo kale oo isla agagaarkaa ku dhow oo iyaga laftigooda kacdoonadani soo gaadheen. Sidoo kale waxaa la sheegayay baabuur rasaas inta laga riday cararay dabadeetana. Waxaa jirta booliiskii in la jiirsan yahay oo la dhaafsan yahay. Haddaba sababtani ma aha dadkii reer Hargeysa. Waxaan doonay dadkii reer Hargeysa waa lagu dhex jiraa bambo aan weli qarxin iyo fursado laga raadinayay in badan ayaa hadeer toole jaanis loo hela. Bal waxaad ila daawataan meelaha.
Magaalada Hargeysa waxaa saacadii dumisay ka socotay rasaas xoogan oo ka dhacaysa magaalada Hargeysa, iyadoo la garan meel alla iyo meel ay ka dhacayso. Ciidanka biliiska ayaa waxay ku jiraan iyagu.
Waa wadadii madaxtooyada oo la xidhay, ciidana la dhigay. Waana laga
Halkaa marka aynu kaga nimaadno intaa, bal waxaan ku tusayaa calankii Soomaaliya oo Hargeysa dhexdeeda lagu sito. Ujeedku muxuu yahay? Calanku waa maro, laakiin ujeedka laga leeyahay iyo cidda lagu dhafoor taabanaya waa ayo? Bal halkan ila daawo.
Waa Hargeysa dhexdeedii, waa kaa calankii Soomaaliya lagu xidhan yahay, waa taa maraysa naagtaasi. Eeg, waa calankii la diiday. Saldhiggii Niyu Hargeysay hor maraysaa, saldhiggii Niyu Hargeysay hor maraysaa.
Waa hagaag, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Like saar muuqaalka oo dhinaca commentiga aragtidaada nagula wadaag. Ugu horreyn horta mudaharaad lama odhan karo. Waxyaabaha iminka dhinaca dowladaha hoose ka socda marka la eego waa wax soo jiitamay. Waxaa jira maanta madaxweyne inuu maqan yahay, ha maqnaada ee waxa is haystaa waa dowladihii hoose. Dowladaha hoose marka aynu eegno dee waxa weeye xildhibaano 17 ayaa xilka ugu sarreeya dooranaya, maadaamuu iska casilay guddoomiyihii caasimadda amaba maayirkii, Maayir Mooge. Sababtu wax lagu dooranayaana waxa weeye dee xeerar iyo dastuur weyn. Muxuu jidaynayaabaa meesha taalla. Cidda ay u taalla ama codka gacanta u taagaysaa waxa weeye 17 ninoo ka taliya caasimadda oo loo doortay. Dadkan kale maxaa iyaga haya ee shidaya? Bal taas way isweydiin. Ma iyaga codka gacanta u taagaya mise iyaga ayaa saaraya oo maayir dooranaya? Ilaa oday dhaqameedka iyo ilaa iyo dhallinyarada. Horta dadkan iyaga maxaa ka maqan? Kii maamulaaba oo nin caasimadda u dhashay waxaa ka maqan isweydiiya. Aniga halkaa waxaa iiga dhex muuqataa waxa weeye in lagu dhex nool yahay oo dadkan fursado kale oo lacag lagu soo qaatay ay jiraan, sidii kacdoon Hargeysa dhexdeeda uga dhici lahaa. Dadkan iminka aada moodo in ay ka mudaharaadayaan dalal ku soo duulay oo kale. Horta marka hore kaad dooranaysa iyo kaad la doonaysa iyo kaad la diidaysaa labaduba meena Hargeysa u dhalan. Cidda kala saaraysa ee u codaynaysaana miyaanay golihii deegaanka un ahayn? Bal ninka shacabkaa ee codka gacanta u taagi kara waaki. Waxaad diidi karto iyo waxaad yeeli kartaa ma jirto. Meeshan qof iyo cod lagu dooran maayo. Su-aasha kale aan isweydiiyey waxa weeye, calankan Soomaaliya ee gabadhu xidhan tahay iyo ninkan ka duubaya wuxuu ku leeyahay Hargeysa dhex maraysa. Isagu waxa weeye nin gabadhan laftigeeda wax la ogooyey.
Calanka Soomaaliya waa kuwa keenay, waayo waabay sii socotaa, uu ka duubaya isagu. Miyaanu Soomaali, reer Somaliland ahayn? Hadduu gabadhan qaban lahaa oo meesha saldhig ugu dhow ama garaaci lahaa ama dadka waddankaba kusoo jeedin lahaa, maxaa dhici lahaa? Dee waa qabtoo jeexjeexa, maryaa ka jeexa. Laakiin ninkani isna wuu ku talagalay inuu ka duubo, gabadhana calankan u dhiibo, baraha bulshadana keeno. Waa kibir weeye. Kibirkana weliba wax kalaa kasii shisheeya. Marka hore horta adeer, bambooyin baa idin dhex yaalla, sidii ay u qarxi lahaayeen raba. Wixii iminka laydin tusay waxa ka weyn waxa soo socda. Haddaydaan idinku ilaashan meesha aad joogtaanna, dee hadhow toole waxaa imanaya awal say wax u dhaceen. Marka hore horta kan duubaya iyo kan calanka sita iyo kuwa hareera socdaa waa dadka qandaraaska soo qaatay weeye Soomaaliya. Annagu midnaba ma garanayo, laakiin waxaa hubaal ah maanta in si weyn awoodda loo saaray sidii Somaliland u burburi lahayd. Fursadda la raadinayana waxa weeye sidii gudaha looga burburin lahaa. Waxaa jira muddooyin fara badan in arrimahan meel walba loogu soo shiray. Cidda laguu soo dirayaa maaha cid socdaal ah oo meel ka timi oo caddaan iyo madow. Mid adiga ku dhex jooga ayaa adeer qandaraas ka soo qaatay. Waxa moodin kaaga waayeelkaa iyo kaaga dhallinyarada, labadaba eeg, labadaba iska eg. Waxaa kugu dhex jira basaasiin. Fursadaha maanta la raadinayaana waa kuwan oo kale, isku dirka beelaha. Sidii 18-ka May loogu ciyaarayay ayay mudaharaad soo rogtayba. Suuragal maaha. Calanka Soomaaliya iyo maxaa sheegayay waxyaabahan dadka lagu dhafoor taabanayo, adeer, waxa looga jeedo nin waliba waa iska garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Cidda la rabo inay bambadaasi ku qaraxdaana waa cidda iminka caatifadaysan weeyaan. Waa kuwa ugu hawsha yara iminka bambadaa lagu qarxinayo, waana loogu talagalay. Ugu horreyn waxaan dhowr jeer idiin sheegnay Somaliland 18-ka May in fursado fara badan cadowga ka dhex raadinayo. Ujeedkuna ma aha in xagga 18-ka May loo socdo. Bal iminka waxaan idin weydiiyey, calankan Soomaaliya iyo maxaa iska galay 18-ka May? Calankan Soomaaliya iyo dowladaha hoose iyo arrimaha lagu muransan yahay maxaa iska galay? Bal isweydiiye idinku. Waxaa jira adeer 30 fursadood oo kuwanba ka duwan oo mid walba jaaniskeeda marka ay tahay laga faa'iidaysanayo. Cidda haddaba intaaba ka hortegi kartaa waa ayo? Dee waa kaagan qaylinaya, laamiyada raacaya, kaagan booliisku u taagi la'yahay. Wixii aad adigu awood u leedahay ama sharcigu ku siinayo waana diidi kartaa, waanad ka mudaharaadi kartaa, laakiin waxyaaba aan sharcigu ku siin baa jira. Maxaa maayirka dowladda hoose iyo isu keenay dadka shacabka? Yaa codaynaya horta marka hore maayirka yaa doorta? Inaad fahantabaa fiican. Sababtaana waxaa keenay odayaashan muranka meel walba la soo fadhiya. Annaga reer hebela baa maanta caasimadda ka talinayna annaga. War adeer, nin waliba Hargeysa waa u dhashay, dee inta maanta lala doonayaba. Laakiin idinku odayaashow shaqadan horta ma waydaan lahayn. Ma baarlamankan golaha deegaanka idiin dirsaday se? Laakiin baarlamaankan golaha deegaanku waa kuwii ugu liitay aamanuun intii caasimadda soo martay. Sababtu waxa weeye arrimahoodii guriga hoostiisa ay kaga tashanayeen maxaa dabadda keenay ee beelaha dhex geeyey? Golaha deegaanka iyo maxaa beelaha iska galay? Maanta xil aa awood u leedihiin oo intaa ka badan oo ahayn kartaan ma jireen. Dee dadka shacabka ah dib ha u doortaan baarlamaan kale, waayo idinkoo 17 nina ayaa waxaa awoodi weydeen inaad dhammaystiri kartaan. Ha wixii aad garan weydaanna dee ee waxaa jira dee maxkamado sare iyo dowladda dhexe ula tagtaan. Laakiin maxaa ku soo celiyey xaafadihii magaalada Hargeysa? Maxaa ku soo celiyey arrintii golaha deegaanka u taallay? Waa sababaa isweydiin leh. Wixii halkaa ka dhacay horta mas-uuliyaddeeda gola deegaan baa iskale. Inay ka hadlaan oo yidhaahaan arrimahan arrimo khuseeyo ma aha beelaha, way si toosa uga hadlaan baa muhiim yahay, laakiin may noqon. Waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe. Dhinaca commentiga aragtidiina noogu dhaafa, sidoo kale like saara barnaamijka.